Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu calaa khaatami alambiyaai walmursaliin, wacalaa aalihi wa asxaabihi alkiraam, waman tamasaka bisunatihi wasaara calaa nahjihi ilaa yowmi iddiin. Acuudu billaahi min ashaydaani alrajiim. Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu allaha waquuluu qawla sadiida, yuslix lakum acmaalakum wayagfir lakum dunuubakum, waman yudic illaaha warasuulahu faqad faaza fawzan cadiima. Inaa caradna alamaanata cala alsamaawaati waalardi waaljibaali faأbayn an yaxmilnaha waashfaqna minha waxamalaha alinsaan, inahu kaana daluuman jahuula. Liyucadiba allahu almunaafiqiina waalmunaafiqaati waalmushrikiina waalmushrikaat, wayatuuba allahu cala almu'miniina waalmu'minaat, wakaana allahu gafuura raxiima. Casharku wuxuu ka bilaabmayaa aayadda 70 ee ka mida aakhirka suurat Alaxzaab. Kolba dhinac buu qur-aanku dadka ka waaninaya, wax ka tusaalaynayay. Rususha Ilaahay iyo awliyada Ilaahay sida loo xaq dhowraya Ilaahay aayaadka hore uu ku soo xusay. Aayaddana Ilaahay waxa uu ku xusayaa ummadda shayga khayrka u hanan karaa waa alla kacabsigaeh, inay Ilaahay ka cabsadaan, xubnahoodana ilaaliyaan. Yaa ayuha aladiina aamanuu, dadkii Ilaahay rumeeyow, ittaquu allah, Ilaahay ka cabsada, waquuluu, waxaa ku dhawaaqdaan, qowlan sadiidan, hadal toosan. Yuslix lakum, wuxuu Ilaahay idiin wanaajin doonaa, acmaalakum, camaladiina ayuu idiin barakaynu idiin ilaali. Wayakfir lakum, wuxuu idiin dhaafi doonaa, dunuubakum, gafafkiina. Waman yudic illaaha warasuulah, Ilaahay rasuulkiisa cidda ka tala qaadata, faqad faaza, wuu liibaanay, fawsan cadiiman, liibaan iyo horumar weyn buu helay. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam marka uu akhriyayo khudbad waxa uu ku bilaabi jiray khudbatulxaaja, macnaha markuu hadal jeedinayo wuxuu ku bilaabi jiray erayo gaara: ina alxamda lilaahi naxmaduhu wanastaciinuh. Aayado dhowra alla ka cabsiga ka sheegaya oo ka warramayana waa soo qadimi jiro, aayaddani ay ka mid tahay. Alla kacabsiga in insaanka la faro waxay sheegaysaa inaanu fogaanine Ilaahay uu soo jeedsado subxaanahu wa tacaala, qalbigiisuna albaabadiisu ay u furnaadaan wanaagga loo sheegayo. Ilaahay ka cabsada. Ilaahay inaad ka cabsataa waxay keenaysaa wixii ka sokeeyaaba inuu kula yaraado, hankaaguna uu weyn yahay, aanu kugu fillayn wax Ilaahay ka sokeeya subxaanahu wa tacaala. Hadal wanaagsan dhahabaa Ilaahay wey. Alla kacabsigu waa qalbigii oo la hagaajiyey. Waxyaabaha hagaajinaya waa qowlka, qowlkoo hagaagsanaada. Ilaa musiiba o dhammi waxay ka timaadaa qowlka. Waquuluu qowlan sadiidan. Hadduu qowlku qalloocdo qalbigu aafayn. Saa daraaddeed baa Ilaahay qowl toosan inay dadku ku dhawaaqaan ayaa uu farayaa. Qowlkaa toosani waxa weeye wixii lagu faray inaad ku isticmaasho qowlkii iyo carabkii, wixii lagu diiday inaad ka tagto. Ilaahay nicmooyinku ina siiye waxaa ka mid ah carabka iyo codka. Alam najcal lahu caynayni wa lisaanan wa shafatayni wa hadaynaahu najdayn. Isagoo inoo manno sheeganaya wuxuu ihi: miyaanan qofkii bani aadamkaa laba indhood siinin, carab iyo debnana miyaanan siinin? Intaa maxaad u dhigi lahay talow? Markaa Ilaahay deeqdaa iyo nicmadaa uuna siiyey ee wax loo dhigaa aanu jirin inaad u isticmaasho xaaraan iyo wuxuu Ilaahay diidan yahay waa arrin aad iyo aad u gafa wey. Ilaahay umaad mahadnaqin. Waxyaabahaynu ku helayna waxaa ka mid a markaynu toosnaana inu Ilaahay ka tala qaadanno. Yuslix lakum acmaalakum wayakfir lakum dunuubakum. Camalkiinuu idiin hagaajin, dembigiinnana wuu dhaafi. Hadduu qofku ka toobadkeeno dembiga, waxaaba lagu bedelaaba wanaag baaba loogu bedelaa halkii dembiga, ajri baaba Ilaahay u dhigaaba. Ilaahay wuu jecelyahay towbadda addoonka. Markaa kol haddii aad waxaa ka macaashayso oo camal saalixa aad kuba helayso towbaddii, dee Ilaahay u toobadkeen, sayi'aadkii xasanaadha lagugu bedelo. Qur-aanka Ilaahay wuxuu ku tilmaamay qofka toobadkeena inuu Ilaahay sayi'aadkii iyo xumaantuu sameeyey xasanaad ugu bedelaya. Bal Ilaahay fadligiisa farabadnaantiisa eeg. Qofka Ilaahay iyo rasuulka adeecaana wuu liibaanay.
Waman yudic illaaha warasuulahu faqad faaza fawsan cadiiman. Liibaan weyn buu helay iyo horumar weyn iyo hagaag weyn. Ummadda haddii qofka la yidhaahdo war miyaad halaagsamaysaa mise waad horumari, qof waliba wuxuu leeyahay maxaa halaagaygu wata mee waan horumaraya. Sida lagu hodmee lagu horumaraa waxa weeye Ilaahay ina abuurtay adduunkan iska lahaa, imtixaankana halkan inoo keenay, ayaamaha aynu ifkan joogno inaynu isaga addeecno oo aynaan weydaaranin. Waxaad ka arkaysaa Rabbi wuxuu Ilaahay iyo rasuulka labadaasuu israaciyey. Ilaahay iyo rasuulka addeeciddooda, addeecidda Nebi Maxamed la addeeco Ilaahay baa la addeecay. Haddii isaga la caasiyana Ilaahayna waa la caasiyey. Ilaahay ergadii uu soo dirtay weeye, wax Ilaahay amray mooye ummadda wax kale uma sheego. Ammaanada uunbuu soo gaadhsiiyaa. Sida qur-aanka loo raacaya xadiidkiisa sugana saxiixaana loo raacaya. Arrin kalea marka haddana Ilaahay uu ka hadlayoo iyaduna miisaankeeda leh, waxaynu u abuuranna intaynu ifkan joogno xaqiijintiisana ah, xil weynina inaga saaran yahay, waa xilka ammaanada. Ilaan intaynu ifkan joogno xuquuq baynu xaqiijinaynaa. Qofka aan taa fahminna waa qaldan yahay. Xuquuqdii u cuslayd oo ammaanadaabaa Ilaahay uu ka warramo. Waxau idhi innaa annagu buu Ilaahay yidhi caradnaa waxaanuu bandhignay alamaanata, ammaanadii waxaanuu bandhignay cala asamaawaati waalardi waaljibaal, samooyinka, dhulka iyo buuraha. Fa abayna way diideen an yaxmilnahaa inay qaadaan. Wa ashfaqna minhaa way ka cabsadeen. Wa xamalaha alinsaan, ammaanadii waxa qaaday aadamihii, ilmo bani aadam baa qaaday. Innahu bani aadamkii kaana wuxuu noqday daluuman, mid dulmi badan, jahuulan oo jaahilnimo badan. Waa mid naftiisa aan u danaynaynin ama aan garanaynin wixii dani ay ugu jirto, oo jahliba asal u ah, naftiisana waa dulmiyaya oo waa xadgudbayaa. Ammaanadii waxaan u bandhigay baa Ilahay uhi samooyinka iyo dhulka iyo buuraha inay xambaaraan way diideen. Sababtuna waxa weeye way ka cabsadeen, bani aadamkiibaa qaaday. Sidaasibaa Rabbi uu tilmaamay bani aadamkii meeluu kala dhacaba mid ammaanadaa ku fashilmay iyo mid ka soo baxaba. Waxa isweydiin leh, ammaanadani maxay tahay? Ammaanadu way noqonaysaa sidaynu u naqaano alaabta la isu dhiibto. Alaab haddaynu isu dhiibanno way noqonaysaa ammaano, lacag iyo bagaash iyo wixii la mid ah. Ammaanada laakiin halkan Ilaahay uu ku sheegayaa waxa weeye waa ammaano caama, waa ammaano caama. Xilkii qofkan saarnaa inta uu ifka joogo ee laga doonayo xaqiijintiisa kaa weeye. Marka ma aha shay keliyaba ee waxa weeyaan ammaanadii iimaanka, waa ammaanadii caqiidada iyo ammaanadii cibaadada iyo ammaanadii camalka ummadda loo hayo, mid caamah iyo mid khaasaba. Sidaa daraaddeed ayaa aan loogu fasiraynin shay kooban, xilka ummadda saaran intay ifkan joogaan weeye. Ammaanada arrinkeeduna waa weyn yahay, wax sahlan ma aha in la xifdiyo la ilaaliyaana aad bay u waajib tahay. Haddii ammaanadii ay noqotay taa caamka ah, waa ammaanadii diinta, ammaanadii madaxtinimada, ammaanadii maalka, ammaanadii sirta. Bal intaba adiladooda aan soo qaadana qaar ka mid ah. Aayado 9 meelahaasabuu qur-aanku si guud u sheegaa ammaanada. Ilahay wuxuu uhi fain amina bacdukum bacdan falyu'addi aladii i'tumina amaanata. Haddii dadyow qaarkiinba qaarka kale uu aamino ammaanadaa yaan la khiyaamayn. Suuratu Qad Aflax iyo Sa'alo labadaba Ilaahay mu'miniintu ammaanayaayo ammaanada inay ilaaliyaan buu ku ammaanay. Waaladiina hum liamaanaatihim wa cahdihim raacuun, waa kuwa ammaanadooda ilaaliya iyo ballamahooda. Aayaddanna waynu arkaynaa. Aayad kale Ilaahay wuxuu kula hadlay dadka mas-uuliinta iyo madaxda, ina Allaha ya'murukum an tu'addu alamaanaati ilaa ahliha. Ilaahay ummadiya wuxuu idin farayaa dadkiina madaxdaee mas-uuliintii inaa ummadda ammaanadooda gaadhsiisaan oo u gudataan oo aydan ka khiyaamaynin. Waa ammaanada maalka iyo ammaanada mas-uuliyadda. Ammaanadu waa waxa qofka lagu dooranayo. Labadii hablooda ilmo Shucayb markii ay Nebi Muuse aabbahood shaqo geli lahaayeen, mid ka mid ah waxay tidhi yaa abati istaajirhu ina khayra man istaajarta alqawiyu lamiin. Aabba Nebi Muuse shaqo sii, cidaad shaqo siiso waxa ugu wanaagsan awood iyo ammaano. Qofka labadaa isku daray waa shaqadeenna, cidda aynu u xulayna labadaasa shardi u ah. Ammaanadu inay noqon karto tii asraarta ummadda waxaa caddaynaya aayaadka Suuratul Anfaal ku suganoo Ilaahay baa wuxu uhi yaa ayuha aladiina aamanuu laa takhunuu allaha waalrasuul wa takhunuu ammaanaatikum wa antum taclamuun. Dadkii mu'miniinta ahaayow Rabbi iyo rasuula khiyaamaynina, Ammaanadiinnana ha khiyaamaynina. Waa ammaanada sirta ummadda inaan cadowga loo gudbinin, ammaanada sirta qoyska, sirtii qaranka haddii la ilaalinayo ammaanati, sirtii qoyskuna waa saas oo kale, iyana waa ammaana. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu lahaa dadka waxa u shar badan Ilaahay agtiisa maalinta qiyaamaha nin xaaskiisa la kulmo sirteedii faafiyey, ama gabadh ninkeedii la kulantay oo galmadii dhex maraysay labadooda uga warrantay dumarada kale. Waa arrin gef iyo ceeba. Ammaanadaa iyadaahay sidaasibaa qofkii uu ammaan ugu helaya. Nebi Ibraahim, Nebi Yuusuf calayhi salaam, markii shaqada loo xulanayay waxaa lagu doortay innaka alyawma ladayna makiinun amiin. Waar maanta derajana waad leeda, waana lagu aaminay. Nazala bihi ruuxu lamiin, malakuljibriil baa Ilaahay u ammaanayaa. Wuxuu ihi qur'aanka waxaa la soo degay malagii malakuljibriil la odhanayay alruux, magaciisu ahaa alamiin. Amaana Ilaahay uu ku sifeeyey. Ambiyadu waxay odhanayeen innii lakum rasuulun amiin, waa rasuul baan ahay risaaladda lagu aaminay. Aayaadkaasoo dhamme ammaanaday ka warramayaan. Qofku iimaankiisay sheegaysaa ammaanadiisu, iimaan la'aantiisa ama iimaan xumadiisay sheegaysaa ammaano darradiisa, inuu xilka ka soo bixi waayo ummadda ka saaran, xilka ka saaran xoolaha u hayo, xilka ka saaran xuquuqda aynu ka warramayno o dhan. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam waxa uu tilmaamay aakhiru zamaanka, malaha waa wakhtiyadaynu marayna ammaanadu inay khalkhal geli doonto. Awalu maa tafqiduuna min diinikum alamaana wa aakhiruhu asalaa. Diinta waxyaabaha waayeysaan waxaa ugu soo horrayn doona ammaanada, ammaanadii la iska xil saari jiray diinta, salaadaana u dambayn. Nin baa nebiga su'aalay calayhi salaatu wasalaam oo wuxuu leeyay qiyaamadu waa goorma? Markaasaa wuxuu uhi idaa duyicat alamaana fantadiri saaca. Dee waxa weeyaan marka ammaanada la dayaco, markaas sidee loo dayacaya? Dee waa arrin walba in loo dhiibo cid aan ahlu ahayn, indhaha un loo geliyo meelu kala dhacaba. Nebigu wuxuu tilmaamaya ammaanadoo la ilaalin waayaa inay tahay munaafiqnimo. Astaanta munaafiqu afar buu nebigu ku sheegayoo ida tumina khaan, marka la aamino wuu khiyaameeyaaba. Ammaanada culayskeedu waa kaa. Haddaba diidmadanay diideen samooyinkii iyo dhulkii iyo buuruhu, marka horaa la ikhtiyaar geliyey, Ilaahay kumay gacan saydhin. Ammaanadii insaankii waxa uu noqday daluum, kii ka soo bixi waayey. Asxaabi baa nebiga yidhi ii dhiib madaxtinimada oo bal xilun igu magacow. Abidar baa la odhanayay. Kolkaasaa wuxuu nebigu lahaa intuu garabka ka dhirbaaxay, yaa Abaadar innaka daciif wa inahaa amaana. Abidarow daciif baatoo mas-uuliyaddaa iyo madaxtinimadaa kari maysid, waana ammaana. Maalinta qiyaamahana wax laga murugoon doono wey qof xaqeeda ku qaadoo ilaaliyo waajibkii ka soo baxa mooyaane. Ilaahay baa wuxuu uhi liyucadib allaahu, si Ilaahay u cadaabo almunaafiqiina waalmunaafiqaat, munaafiqiinta raggaa iyo munaafiqaadka dumarka ah, waalmushrikiina waalmushrikaat, iyo ragga gaalada ah iyo dumarka kaafiraadka ah. Wayatuuba allaahu, si Ilaahay uga toobad aqbalo cala almu'miniina waalmu'minaat, ragga iyo dumarka Ilaahay rumeeyey. Wa kaana allaahu, Ilaahay wuxuu ahday kafuuran, mid dembiga dhaafa, raxiiman oo naxariista. Marka cillada aayaddu waxay sheegaysaa cillo u tahay ammaanadii insaankii wuu qaaday, waa lagu kala baxay. Markaa sidaa uu sheegaya xadiidka Abidaru nebiga kula hadlayay, qola way ku cadaabantay, waa munaafiq iyo mushrik, gaal iyo isla gaal iyo munaafiq, waa laba gaalun, midna gaalnimadii caddaystay, midna qarsaday. Kiisii labaa iyo kiisii dhadigaaba Ilaahay wuu israaciyey, oo gaaladuna rag iyo dumarba waa dhinac, mu'miniintuna rag iyo dumarba waa dhinac, dadkuna sidaasay u qaybsan yihin, aysuma uma qaybsana qabaa'il iyo jinsiyado iyo waxaa, laakiin Ilaahay agtiisa waa gaalo iyo islaam. Marka qolo way ku cadaabantao waa gaalo, ammaanadii baanu ka soo bixin, ammaanadii Ilaahay buu khiyaameeyey, ammaanadii diintuu khiyaameeyey, ammaanadii tawxiidka, amaanatullaahi fii quluubi alcibaad aliimaan, iimaankii ammaanada weyn ahaa ee addoommaha qalbigooda yaalluu khiyaameeyeyba. Qolona way ku jannaysan tahayoo waxa weeyaan waa mu'miniinta, markay dhacdhacaanay circiraanna Ilaahay bay u toobad keenaa, ammaanadana ehelkeeday gaadhsiiyaan, kadibna Ilaahay toobaddu ka aqbalaa, Ilaahayna dembigu dhaafaa, u naxariistaayo gaal iyo islaamba ciddii u toobad keenta toobadda wuu ka aqbalaya. Ilaahay baynu u toobad keenaynaa, dembiga inuu dhaafana inaga dhaafana aynu ka sugaynaa, ammaanada ilaalinteedana inuu inoo sahlo. Darisku halkaa inoogu joogo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.